Ay kalifi mayso in xaaladu ay adkaato. Waxaana jiro xogo dhinaca gudaha wadanka Israel iyaga naftigoodu kasoo baxayo tilmaamaya in isbahaysiga Netanyahu ay taagan yihiin waxaa nagu adag jiritaanka dhinaca Israel oo xaalku waxa uu marayaa 1973-dii dagaalkii Israel ee Oktoobar la galay oo kale in mawjadu gudaha Israel dhexdeeda ay ka marayso, taasna aysan ahayn mid la ciyaar dhayal geli karaysa dhinaca markay noqoto jiritaanka Israel oo ay taagan yihiin. 73-dii dagaalkeedii ahayd 48-dii ayay noo kaliftay in waxoogaa dhulah aanu sheeganoon dhahno eriyadan annagaa ku habsanay, wax fara badanna waa ka sokeeyeen waagaas ilaa haddana. Waxaa jira howlgalkii dhinaca horeynta Masjidul Aqsa oo isaguna iska ah mid aan maalinba istaagin jiritaankii ay eriyadaas Israel xooga ku tagtay wixii ka dambeeyey. Guutooyina kala duwan ayaana jira oo arrimahaasi u istaagay, sida guutadan Alqasam oo iyadu maanta soo bandhigtay daroono kala duwan oo xitaa gudaha Israel ay ku weeraraysay, iyo dhinaca markay noqoto in ereyada Gaza Israel ay kasoo agmeeraan ama ay soo agmaraan. Muuqaalada dhinaca markay noqoto Alqasam ay soo bandhigeen dhinaca daroonyadane waan idin tusi doonaa, laakiin waxaa jira iyadane in dagaalka waagaas ay ka qayb qaateen junub aad u kala duwan, laakiin hadda in Maraykanku uu soo gacmo geliyo waxa uu Israel ku kalifaya inuu yidhaahdo: "Warnimayaho, Gaza aada, Xisbullah araa idinka qabanayo dhinaca Lubnaan." Laakiin Xisbullah ayaa iyaduna waxa ay maraysaa in 12 taagi oo Merkava V2 ah ay Israel ka burburiso, saldhigyadii dhinaca markay noqoto laliska iyo kaamirooyinkiina ay dudumisay goobo kala duwan. Muuqaalkan dhinacayga ayaad ka arki karaysaan goobaha kala duwan oo hadda dagaalku uu ka socdo dhinaca markay noqoto furinta Xisbullah. Iiraaniyiinta waa ay taageeraan, laakiin Xisbullah iyada naftigeedu waa junuub dhinaca markay noqoto Lubnaan, wadanka la yidhaaho idilo isaguna isku qasan oo bulsho kala duwan ay ku wada nool yihiin, u ah ciidanka keliya ee Israel maanta uga babacdhigi karo in wadan ahaan wadankan Lubnaan la yidhaahdo ay Israel ayn ku xadgudubto ama ay deegaano ay ka haysataa weli oo laisku haystaa, inta kalena ay nimankan waardiye ka yihiin.